Aniga waxaa rabaa walaalkay, waxaa codsanaya wuxuu yahay walaalkay Maxamed Cilmi oo Talyaaniga jooga, lacagaha ku bixi jiro dhan inuu isoo wada celiyo. Aabahayna hooyada waxa gacan ka saaray ma jirin. Eeka waxa gacan waxa u diri jiro dhan waxay ku baxayaan biilkooda oo ahaa jiray, wax siis oo siisma u siiya ma ahayn. Aabahayana masruufka maamuli jiray oo magaciisa lagu diri jiray. Lacagaheygii inay isoo celiyaan. Aabahii hooyo waxaa ku biili jiray Ikraan iyo Khaalid, laba iga yaraa jiraan. Aaba madaxooda lay ku wada diri jiray, way is wada leeyihiin. Maxamed Cilmina waa gooni. Haddee eeka isku mid ay wada noqonayaan iyo kala gooni hadday wada noqonayaan.
Lacagta walaalka. Okay. Lacagta biilka cidda maxaa kaloo codsanaysaa?
Khalaas, lacagahayga basaa rabaa, wax kala codsanayaa jirin. Lacagahaasaa ku keeni laheydna.
Lacagta walaalka maxaa u siisay?
Wuu ku tahriibayay ilaa Talyaaniga, Talyaaniga dhexdiisaa ku dhex biili jiray. Nin Talyaaniga dhex jooga dhanaa 6 bilood biilayay.
Waa fahmay. Lacagta badiinu kaga qaatay mise walaalnimo u siisay?
Meesha deyn iyo walaalnimo ma taalin. Meesha maxaa taalay? Waa kuwadooyaa, waa kugu faa'iidaysanaa, labadayna inaan isku faa'iidaysano. Laakiin maanta ani Soomaaliya in layga soo tuuray, waa lagaaga kala baxay. Daawadeedii meelaa keenayo ma lahan, dhiig karna waa sii qabaa. Maantoo dhan dadkaan aan la noolahay ee ka i kaalmeeyaan ee ka wax isiiyaan. Wuxuu Maxamedkaas hal mar waxa igu taraya xataa ma jirto. Asagana maanta ka dambeeyey inuu Soomaaliya iga soo
Lacagta cidda biil bay ahayd, soo maa? Biil.
Biil ay ahayd, laakiin biil oo wuxuu ahaay oo yani xad dhaaf hadee wax adiga dad baxaya waay ee ka taariikh kuma baxin hooyi.
Qodobkan kama hadli kartaa kadib. Qodobkan maxkamaddu ma ogolna ka hadasho. Hooyadaa aabbaha waxaa ku biishay adaa bixisay. Qodobkan Maxamedan ka wada hadlaynaa. Caasinimo waay, waalidka waxaa siisay lagama daba hadli karo.
Ani maga daba hadli kari, laakiin indhahayga ani maanta
Maxkamaddu ma ogola waxaas. Waxay waalidka aa siisay, hooyada aabbaha ku biishay, gabarna kama haas waxaas ceeb. Laakiin lacagta Maxamed waa ka wada hadlaynaa.
Haye, fiirhe, aniga tan aabahay maanta haye.
Dhegeyso.
Aniga indhahayga maanta maqan, mustaqbalkayga maqan.
Adiga hadda marka maxkamadda ma waxaad kartaa mise waxaa rabtaa kaliya lacagta inaan ka doodno mise arrimo kale, qorshe kala leedahay?
Maya, lacagahayga oo dhan in ligaaga soo celiyo, wax kaleetaa rabaa jirin.
Okay, waaya balaa waxaa noo ah inaan reerka la hadalno oo Maxamed yaan la hadalno hadda, oo wixii aan ka qaadi karo lacag aan ka soo qaado. Haddaan ka waayo, plan B waxaa noo ah.
Haddaa ka waysid, plan B maxaa ah?
Inaan dhakhtar ku geeyo, ku daaweeyo free.
Anigana nolosheeda meel in la saaro waayo, ilaa ani qof shaqaysanaysaa ahay, qof oo nolol fiican laha ahay. Aniga dadkaasoo dhan markaa waday aniga Celiyo walaalahay yaryar dacwaa loo soo furay, waa la wadooyaa hadda Kenya joogaan.
Inaan dhakhtar ku geeyo. Dhakhtar ku geeyo, ku daaweeyo indhaha, dhigta, Hodol Hospital ku geynayaa. Aya. Hodol Hospital waa international hospital wey. Wax kasta wuu xalin karaa sida yarta haddii uu wixii Yurub looga baahan uu bixin karaa asaga adeegyadaas. Okay, plan C. Okay, plan C haddaa iga yeesho, qorshaan ku hayaa.
Haye.
Reer baan kuu dhisaa, reer naag reer number one la qaban kaa dhigaa.
Adiga dhegeyso, aniga nin haddaa rabo waa guursan karaa, anaa keensan karo. Aniga nolosheeda meel inaa iska soo saara rabaa, ani inaa isku filnaado, dhib haddoo i qabto inaa dad tuuqsanin, inaa dadkayga maanta kadib maanta ani cidna iima maqno, cidna iima qodno. Waalidiinteeda waalidiin isku halay kara maahan, walaalahay walaal isku halay kara maahan. Dadkii oo dhan waa laygu soo dirdiray, sababta laygu haystaana ogeen, wax laygu haystaa ogeen. Maanta ani ma jeclaan lahayn ciddeeda inaa lacag kasoo ceshto. Qof oo rabaysana ma jirto, laakiin qof inuu rafaad oo maro, dadna eekoo dhib la'aan ay ku baxaan qaladay taa. Walaasha iga yar hal sano iga yartahay, weligeed shaqo ma tegin, weligeed lacag lagama qaadanin, anaa biili jiray. Eek haddana waalidkaa soo biilaan, dacwaana u wada furan, Kenya joogaan, anne waa lagaaga kala baxay. Walaashay iga weyn mar dhibka dhibay lacag ku diri jirtay, marka laiska daba dhegay, laiska daba dhegay ee 100 ama 150 ee diri jirtay, wax lagu haystaana jirin. Aniga hadda dad aan qabanayo, walaashay iga weyn maa qabta, Ingiriiskay joogtaa. Aniga taas ma qabanayo, waayo ah aniga lacagaa ka bixiya ma jirto.
Fiir adeer.
Haye.
Adiga aniga wax markaa ii timaado waxa igu timid inaan adiga xalkaaga raadiyo.
Sax, laakiin haye, saan xaq miya eeka inaan nolol fiican meel aan gaarsiiyo? Ani Afrika inaan ku haro, Sacuudigaa jooga, marka ilaah soo wadeen, aniga ima soo tarxiilin, aniga ima soo tarxiilin.
Adeer fiiri.
Ya.
Waxaan kuu sameeyey qorshe. Aniga markaa ii timaado ma rabo sidii dadka oo inaan inta ku dhegeysto sheekada daraamo ka dhigto.
Adiga oyso, aniga aan ku raaxaysto oo muuqmuuqno oo la caytamo ma rabo.
Laakiin maya, ana caaytan uma imaanin.
Maya, adiga inta dhegeysa hadalka anaa wato. Too much talk. Fiiri adeer, sug. Adeer, ma caawa dhan ku dhegeysanay, marka aniga ku dhegeysanaya dhegeyso, explanation dhegeyso. Waxaan meesha fadhiyaa inaan qofka xaliyo.
Sax.
Plan A waxaan qorsheeyey inaan lacagta cidda ka raadiyo.
Beelo.
Intaas haddii macnaha ay intay xushmeeyaan oo Ilaahayna ay ka baqaan, ay wax kugu kabaan oo lacag ku siiyaan, waa sidii la rabay. Haddaan ka weyno, anaa isxilqaamaayo, isbitaalan ku geynaa, ishaadaan soo baarayaa, dhegtaadaan baarayaa, jirkaaga dhiigkarkaagaan baarayaa, waa lagu daweynayaa. Hadday 20 kugu baxdo, hadday 10 kugu baxdo, hadday 5 kugu baxdo, adiga lacag ma lagaa rabo.
Ani maba layga rabi karo, maanaa wax lay reebtay wixii aa haystay xataa walaalkay wuu
See lagaa rabi lacagta adiga? War wixii ma ifahmaysa qofta ayaa muslima.
Haye.
Ani ma laga rabi karo, maxaad si laga rabi? Adiga qofka xanuunsan waa adiga.
Sax.
Lacagta ani inaan bixiyo waay oo adiga aan kaa
Adiga waaya, adiga fiiri, aniga waaya dad aa utuugsana igaaga bixinayaan waalidiinteeda lacag, maasha Allah, kuma yaro.
Daahiro, comment ma ku darsan karaa meeshaas?
Fiiri, adiga waxaan ku dhaha plan A ma taqaan miya? Adiga wax ma soo baran miya? Plan A waan ku dhaha inaa ciddi wax ka qaadno.
Maxaa soo barana?
Fiiri.
Maba lahayn sharci, maba lahayn, ma lahaa jirin.
Fiiri, plan A waa macnaha qorshaheena koowaad, yoolkeena waxaa weeye inaan cidda lacag kaga soo qaadno. Haddii cidda lacagta laga waayo, maxaan ku dhahaa? Iska bax, lacag waa la soo waayay, ma ku dhahaa?
Waa maya, laakiin lacagta maba la waayi karo.
Inta May, inta lala murmaayo ciddii oo la isdacweynaayo oo xaqaaga laga raadinayo, adiga ma indha la'aanaysid, ma dhega la'aanaysid, xanuunkana kuu siyada waxaan wax kuu socdo waay. Waxaan ku dhahay kuu tuugsan maayo, waxaa la sii dhihi maayo, lacagta anaa dhiibaayo, waxay noqoto isbitaalan geynaa, checking guuda lagu marsiinaa, adidanba waa lagu daaweynaa wixii daawadii la awoodo oo micnaha baahi dhaqtar oo dhan, computer, wax kasta oo lagu saara, dhiiga oo lagaa qaadaa, wixii oo dhan si aa bal caafimaadka muhiim, caafimaadka nolosha muhiim, mogta gabadhaa tahay. Okay, taa markay dhacdo, haddii aan ku guul daraysano marka ee reerkaagu wuxuu iska jiitami karaan, adna kuma anfacayso wax jiitamo. Aniga fikir ahaanteeda waa wax oo micnaha dacwaddu way sii socone, cidda waa las xagxagana, waa sawirada waa lasoo bandhiga, waa las waa las wada mataqa, waa lasdabagelayaa, waa sax. Laakiin maadaama ay ku dayaceen, waa lagu ceebaynaa waxay kugu sameeyeen. Laakiin markaan kusoo daaweeyo, waxaa aniga qorsheeyey wiilasha wiil aan ku kalsoona inaan idhaahdo gabadhaasna guurso, reer fiicanna u samee, soona dhoofi. Bal gabadhaas horta marka hore salka ha soo dhigata Yurub ama America ama Canada ama Australia, meelna gabadhaas bal horta kasoo rar camro ku dhibtootee kasoo kaxe. Aniga qorshahaasaan ku dejiyey. Adiga haddaa qorshe haysa kale oo ka fiican keyga oo adiga aad go'aan gaari karto, wax hagaysan karto, plan A lacagta in laga raashiyo waalidka, plan B in lagu daaweeyo, plan C in lagu guuriyo oo soo dhoofto. Bal adiga haddaa wax ka fiican haysato, aniga iiga sheekay, haddaan ku dhegeysanayaa.
Maya, wax ka fiican ma haysto. Ani Soomaaliya inaan ka baxana waa rabaa, indhahaygana inaan ka gaarsado waa rabaa. Ilan Digfar markaa tagay, daawo inta laguguma haayo way dhaheen, ma helaysid. Waa ina aniga Sacuudigaba waa lay dhahay, warqadaha waa haystaa, laakiin warqadaha gabar oo Soomaali Sacuudi ah magaceeda u ahay, laakiin waa haystaayo daawo inta kama helaysid. Marka kowba way i dhaheen ee kale, laakiin waxay ii marayaan Sacuudiyaan inaa ahay. Waxay i dhaheen ilaa oo ka helaysid fiiso oo meelahaas aa u baxaysid qaadanaysid, dowladda lacag ay kaa siinayso, dowladda Sacuudiga, Sacuudi inaa ahay ii maleeyaan, ilaa lacag ay kaa siinaysa i dhaheen. Daawayaala indhaha kaaga shubaynaa oo xididadaada kuusii ilaalinayo, ishaanse usoo gaarin dhibka. Xiligaas ani ishaan waa ka arkayay, dhibkaas weynka iguma haynin. Hadda ishaan dhibka igu haysa maxaa waaye? Galabtii markay tahay waa okay, meeshii habeenkii lagu gaaro, laakiin
Waxaasoo dhan waa noo sheegtay, casharkii ma ku celinay? Caawo oo dhan aan ku dhegeysanayn.
Aniga qof cabursanaa ahay maanta dhan inaan ku celceliyo Waalidkaygina way dhegeysa waayeen.
Fiiri, fiiri.
Haa, laakiin adigana annagana waa inaan xoogan ixtiraamto annaga
Ixtiraam. Daaro, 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 hal qodobaan rabaa inaan taabto.
Haye.
Gabadhan waa dacwo, reerkeeda dacwo ka tahay, soo ma ah?
Haye.
Meeshana waa maxkamad. Dhinaca kale haddaan maqalno oo wiilkaas aan raadino oo dhegeysata.
Waxa ay sheegayso oo dhan aabbaheeda ii xaqiijiyey, run waay. Waa la hadalnay, Kushita Boy ii xaqiijiyey, waa wada hadalnay aabbaheed Kushita Boy aniga.
Aniga waxaa rabaa cidda
Daahir waa gabar marnaba ku odhan mayso guur baa rabaa dee, adigu maxaa kugu dhacay?
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, Daahir, ii kaadi, inaad wax yar kugu aan ku darsado.
Okay. Adi halkaas marka kaaga kugu taageera.
May aniga waxaa rabaa lacagtii ciddeeda laga soo qaado aa ku biili jiray inaa aniga oo meel
Daahir, wax yar aan ku darsado.
Cidaan you know qabiilkaaga Abgaal la tahay.
Abgal maa lacag sahal ku bixinaya?
Daahir Cali.
Aniga ba ku
Daahir, adiga laftigaaga xaruus ka dhigo wixii guuriga waxaad u qabanaysaa gabadha luuqa. Maxaa kugu dhacay?
Ukaad, ukaad, Daahir.
Maya, waxay waxaa la rabaa, fiiri.
Haa.
Alaa 6 saaca la quutaa. Wixii aan ka hadlayn manaal meesha public domain waayo.
Mayna ba publica ka odhanaysaa iyo ii guuri.
Inaad wax
Ee hadda aniga ila xalli.
Meel Daahir Cali suu maqlay, Daahir Cali suu maqlaysaa?
Dadkan maxay ahayd?
Daahir, maqlaysaa saaxib?
Ani bal waa yahay, Daahir wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, codab dhigaa suga.
Daahir, ma maqlaysaa, brother?
Hogaamiye raaca ahu. Daahir wuu saxan yahay qosolka, wuu qaldan yahay ooyinta. Bal aan fiirso lafteeda. Daahir wuu saxan yahay qosolka, wuu qaldan yahayna ooyinta. Bal aan fiiri lafteeda in jameecadii raacsata in laga soo horjeedo.
Guurka sidiis wax ma hadlay, maskaxda dejiyaa, ma fahanta? Muhiim waa.
Habar yar, adiga guur baa kaa cararay.
Maskaxda kama waali. Hadday aa lagugu soo qanciyo taasna waa gooni. Haddaa aniga maskaxda kawaalanahane, ciddaas halaha biilaya waali igu riti.
Waxaa may abay guurka farxada ku siinaa, ma fahanta?
Horta
Qosolka Daahir waa saxan yahay, ooyinta wuu qaldan yahay.
I dhegeyso, ani qof oy kara xataa ma iyo indhaha dhibaa ku qabaa, way xanuune, maskaxda dhanaa dhinacaan i xanuunayso.
Habar yar, ha ooyo habar yar, horta adiga way qabtaa, habar yar. Habar, waan ku dareemi karaa xitaa waxaad ka sheekaynayso, waana lagula xalinayaa habar yar, biidni illaahi alkariim. Qalbigana dejisaabo.
Abay, aan hadda ku dhihi rabay, fiiri.
Waa ii digsan yahay, laakiin aniga iga keenayo aniga qof shaqaysataa ahay, qof meel fadhisa ma ihi, anoo yaraa shaqa iska bilaaba waa iska shaqaynahay.
Maqli abay. Munira. Laakiin Munira, Munira abaa, hal midaa ku dhihi rabay, midaa ku dhihi rabay, waxaa ku dhihi rabay waa iscabirinaysaa, ooyinta waa isku celinaysaa, mora ooyinta isku
Shaashada noo garaaca mali nuurida.
Ooyinta isku celin abay.
Waraa Daahir Cali suu ma maqlay saaxib?
Hadda hadal.
Celinay maahan ayadan.
Daahir, horta waxyar u kaadi abbaay, waxyar u kaadi. Horta Daahirow, arrinta gabadha horta kolleyto anaga waxaa ila quman nin oday oo meesha joogaa tahay oo kiisas badan galay, inaad er gabadhan iyo familkeeda si gooniya u wada hadla, heshiisii private ku dhammeey. Gabadhu waa gabar waalidka way bishay, qof horta waalid wax ku sheegan kara ma jirto, laakiin gabadhu gocoshay qabtaa. Macnaha markaan xanuunsadaa laga kala tegay, waa issue family, wax hadda TikTok iyo meelo kale lagu dhexdiisa lagu xallin kara maaha. Daahirow, telefonka familka waa haysaa, gabadhu waa gabar walaasheena nala dhalatay, waa gabar Waa gabar, fiiri, Daahir, ukaada muud gala inaa dhamaystee.
Telefonka hooyo ii soo diraa idhi, ma ii soo dirtay?
Waa gabar nala dhalato walaasheena. Gabadha annagaa daaweyneyna, daawadeeda waa calaa waajib annagayna saaranta. Soomaali weliba Hawiyaha ay ka dhalatay, runta markii laga hadlayo la kala qaadin ama Soomaali Maxamed, gabadha horta waa la daaweynayaa. Inaa adeerow, wax TikTok dhexdiisa lagu xallin karo ma ahan. Familka iyo gabadha familkeeda adaa oday ah, adaa noo weyn oo meesha jooga, inaa adeer teleefon ku dhammeey. Gabadha waxay tiri haddar waa tabar yareeyey, indhihii ka sheeganaysaa. Waalidka waxay u qabatay, waxay ugu qabatay xaqaa loogu leeyahay, waa lasoo koriyay, ayadana waalidka inay koriso waa markay da' noqdaan ama markay ay xoog yeelato. Gabadhu wax ma diidana, xoogaa gocosho familaa jira, private ku dhammeey ina adeer. Gabadhan waa gabar walaasheena, daawadeedana Daahir adaa lagaa rabaa. Ninaa loo guurinayo waxaas xagga iska dhig. Nin haddii loo guurinayo waalidkeedaa nool, adeeraa nool, abtiyaa nool, taas ayaday private u taha. Ma ahan gabadhu gabar nin raadinaysa. Arrinteeda xanuunka aan daaweyno, daawadana Daahir adigu isbitaal gee, wixii kalena familka adigu hoos u dhammeey, inaadan teleefon ku dhammeey.
Yo, aniga halaan ku darsado. Horta Gurceelow waa saxsan tahay, laakiin Daahir hore uu sheegay. Daahir arrinkani maadaama meesha hadda uu loo yaal, Daahir wuu sheegay, wuxuu yidhi anigu plan A iyo plan B iyo plan C buu u sameeyey. Wax wanaagsan buuna ka hadlay. Reerkii inuu la hadlay waa u sheegay, wuxuu kala kulmi karana wuu u sheegay, ma garan ila reerku asagu xoog kuma lahan. Hadday ay diidaan, plan A-gu wuxuu ahaa inuu reerkii la hadlo, faamilkii la hadlo. Hadday marka faamilkii diidaan, maxaa sameeyaa? Plan B-gii buu sheegay, wuxuu yidhi hadday diidaan anigaa isbitaalka geynaya, ogaanaya xaaladaada, wixii qarash ku baxay anaa bixinaya. Dadkii inaan isfahnaa fiican. Intaa ka badan waxa uu Daahir samayn karaya marka maxay tahay? Intaa ka badan wuxuu samayn karaya male. Suggestionka oo plan C buu ku darana waxay ahayd, maadaama aad dhibaataysan tahay oo hadda ay gabadhii indhaha waxba ka arkayn oo meel ay degan tahay, hadda qofku wehelna waa u baahan yahay, qof daryeelana waa u baahan yahay.
Yurubna ay rabto.
Ha, qof daryeelana waa u baahan tahay, laakiin arrinku waa arrin family. Familku waa dareemi karana. Gabadhu waxa weeye hadda cidna waxba kuma haysato. Keliya waxa ka caraysiiyey waxa weeye maanta ayadiyo maanta indhaha beelaysa in halkaa loogu kala tago. Intaana reerkii ay biilaysay, kuwii aanan reerka waxba tari jirinna waa kuwa maanta Nairobi jooga oo laynka loo xareeyo la wado. Marka waxyaalaha muhiimadda waxay tahay, aniga aan oran lahaa hadda Daahir aan arrinka ugu dari lahaa waxa weeye, yow gabadhani waxa looga tegaya maxay tahay? Ilmihii kale oo reerkaana shilin ku darsan oo aan waxba u qaban jirin oo aanan biili jirin, dad islaam baynu nahay, ayagiibaa maanta Nairobi joogo, waxaa loo wadaa Yurub.
Gabadhii intaa beedka soo diiri jirtay u indhabeeshayna bannaan cidla aa looga tegey. War waxaa xaq Ilaahay waa ninka qofka keliya oo na daawanaya oo arrimaha ayaga og. Waxaan dadka ay samaynayaan waa qalad. Dembigan ay ka gelayaanna aakhirana waa looga jaraya, adduunkana waa looga jaraya. Keliya maaha waaridnimo, qofkan waa dhashay keliya. Qof ayadu waxay tartay iskuma haysto, waxay dadka tartay iskuma haysto, waxbaan taran maaha. Keliya waxay ka ciishootay ilaada waxaa weye haddaan wax naytar bal waxaygii wax iga siiya, haddaad waxba hataa ii heli karin, waaridnimo wax iigu samayn karin, waa iska weydiin. Laakiin wax maaragtay annagu hadda aan ku taageerana walaashayada ma aha. Marka waxaan samaynayna waxa weeye, ilmaadeerayaalow, Daahir saddexdii bilaan uu keenay bilaan ka fiicani ma jiro. Reerkana hadda uu la hadlayaa ee keliya. Anu gabadha waxaan odhan lahaa, gabaray, arrinka uu ku wado ninka la yidhaahdo Daahir arrinka ugu fiican oo kugu wanaagsan weeye. Adigu banaanka ha ku soo dhicin. Adigii reerkaaga meesha aad kala taagantihiin waad u jeedaa. Qof maanta kuu maqan oo aad sugaysinna ma jiro. Maadaama reerkii marka Daahir la hadlayo oo uu la hadlayo, hadduu wax ka soo waayo, balaanbigiisu waxa weeye adigu inuu kula tacaalo oo uu ku geeyo isbitaallo. Ogolow wax allaala wixii adigu wax lagugu samaynayo oo wanaagaaga ah, raalli ka noqo, ilaa adaa wax lagu samaynayaaye. Marka adigu ha soo istaagin sheekada ay reerkan sheekadooda ka bax. Hadduu ka soo helo adeeradaana wuu la hadlaya, wuxuu ka soo helo waa kaa. Hadduu wax ka soo heli waayo, cid xoog lagu leeyahay ma jirto, asna xoog kuma laha. Adiga ee ku dhaleen iyo kuwa kula dhasheen baad xoog ku lahayn hadda, waxna aadan ka qaban karin. Marka plan B-giisa raaco, waxaad tiradaa: "Aniga Daahiro, wixii aad igula talisid waa yeelay." Meel kaloo kuu fulana ma jiro. Adigu hadda waa dhibaataysan tahay, arrinkaaga dhanna waa ka hadashay, waana na danqinaysaa, ma garat? Dad Soomaaliyeed baan nahay, arrinkaaga aad bay noo danqisay, ma garat? Marka adigu yeel, ha noqon xanaaqaaga inaad wixii wanaaga lagu samayn lahaa inaad iskaga baabi'isid yaysan dhicin. Qofka in laguu taliyaa fiican, ma garat? Talada ogolow ha.
Aniga talaada.
Ma inaad gabadha waa daaweynaynaa. Gabadha horta la sugi mayno. Wax waaridka abaa waaridka horta wax bab lagu dhameeyo wax faa'iido la male. Hooyo iyo aabba si kastay kugu daran yihiin, wax kuu bedelaa male. Aday ku dhaleen, adigu waa waalidkaa weeye. Annagaan intanada meesha saaran waalidkaada wax ka qiimo badan waalidka ma jirto. Guri aan waalidkoodana waa guri mugdi oo madow. Annaga daawada Daahir Calis waa gacanta ka saarnay. Gabar nala dhalataa taa walaasheena, waxba haysa ciilkaambanin. Annagaa nala dhalatay, walaasheenaa tahay, gabar Soomaaliyeed taa marka laga yidhaahdo, gabar Hawiyaa taa. Annaga intana meesha u badan Hawiyaan u badanaa kula dhashay. Daahir Calis waa isbitaalku geenaya, dabiibkaada, daawadaada annaga korka naga saaranya, laakiin xaq uma lihin annaga waalidka inaan TikTok dhexdiisa keenno. Bareefaduu Daahir ku xalinaya, waana lagula heshiisinaya waalidka. Wax yar kala jiro waa la dhamaynaya. Adduunyaa raadinaya, laakiin inkaar waalid qof qaba horumar ma sameeya abaayo. Wax kastay kugu sameeyaan waa waalidkaa, ma fahante?
Ma raadinayn, ani waalidkayga waa jeclahay, aabahay si gooniya u jeclahay.
May, waa lagula heshiis. Fiiri adigu, fiiri abay, aniga dhamaysta, fiiri, waa lagula heshiisiinaa, waxba ha ooyin.
Aabahay jecleen hadda, aabahay jecleen markii lugoy raba, dhibna geysan rabay, ani ma ka celin lahayd.
Fiiri adi horta, fiiri, hal mar ha ooyin, fiiri horta, dhegeyso.
Gurceel, hadalku dila gabadha horta.
Maya, waa siina ukaadi waalidka abay.
Maya, gabadha hadal shurta hal mar.
Maya, waa siina inaad waalidka waa lagula heshiisiinaa. Daahira arrintaa ka shaqeynaya.
Ooyina cabaysto, kor istaagayso Gurceelo.
Fiiri, Fiiri, khayray ku dhammaanaysaa abaayo. Daahira kula heshiisiinaya. Waxa social media jooga Daahira ugu saameyn badan, waa nin weriye ah. Waalidkii adiga Daahira arrinta dhammaynaya. Okay, wax walba laga dhigaya, niyadaada qalbiga khayr u sheeg. Isbitaalkana Daahira ku geenaya, wax kastoo kugu baxayana Daahira ka mas-uula. Waalidka iyo adigana Daahira gartiina gelaya. Wax qol lagu shita iyo wax meelo lagu shita ma ahan.
Hay, inaad hal mar hal mar hal mar.
Waa ku qasbanaaday, meelaha aadaa waaye, dadkii oo dhan inay xiraanay rabaan. Adeerkayna isoo wuxuu dhahaa maskaxdaa ka jiran tahay, kaale kulaa cusbitaala ku geynaa. Cusbitaal maahan, gabaray saas ku gaadeen ee xireen inuu ana igu xejiyo rabay. Adeera maxaa ka helay dadkii? Dadka markaa u sheegtid, dadka kaleeta markaa la tashtay, iska dacwo, waa fasaxan tahay dhaheen. Adeeryaal kaleetaa la hadlay, waa wada fasaxan taha lay dhahay. Aabbaha wax waa ku samayn weyni, anagana indhahaaga wax muu samayn karno, maanta garabna makusii karno. Meeshaa aadaysid aad saare, waxaaga kusoo dhacsi kartid kusoo dhacso. Aniga bama jeclaa lahayn waalidkayga inaa meeshaan la imaado, ani ceebay igu tahay. Aabahayna waa 60 jir, 70 jir. Meelahan inaa soo saaro ama magaciisa aa ku sheeg sheego, ani xataa sharaf iima ahan. Inaa wejigayga ani meeshaan aa kusoo baxo, waalidkayga aa ka sheekeeyay saanaa siiyey, ani sharaf iima ahan. Markaa siinayay gabdhaha ficaygo ahaayeen oo dhan aabayaashoodaa biiri jiray, meelay fadhiyeen. Ani laakiin aabahay inaan jeclahay, dadkayga inaan jeclahaa, aa meel horumar u gaarsiinay. Mustaqbal ma lahayn, nolol ma lahayn, wax ma lahayn, sakiin korkeeda ku socday. Asaa i dhihi jiray, "Muniiro, sakiin korkeeda ku socday."
Socotaa haddii ay Sacuudiga igu qabtaan waxa qaladka ku shaqaynayay 10 sano xabsi aan dhex fadhi lahay. Eekana way ogaayeen nafsadeeda baxar dhib cashaankooda u geliyey, dartooda u geliyey. Nolol fiican igu noolaada, beri waxsaa igu tartiin. Beri ani waxaa ku fikiraya markay meel tagaan, ani markaa daba tago, inay lacag fiican ay siinayaan, nolol fiican ay gelinayaan ilaa ani aan ka tagayo. Laakiin ani waxaa arkay markaas Soomaaliya imaaday, waa anigaa kala baxay, indhahayga daawadiis waa ili la ahay. Waxaa marmarka qaarkood daawo waxaa soo gataa waynaa. Anigii Soomaali waa iskeni la'nahay, qof shaqaysataa ahay, habeenkii jidadkii mugdi waa socda ah ahay. Dhibkii ay heysata waalidkayga way igu fiirsanayaan. Adeerkay aa dirsaday wuxuuba soo jarayba 200aa qaadataa, wayba kuku badantaa, waa lagaa yareen ah. Ani waxaa u dirsaday inuu garab siiyo, ma u dirsanin inuu waxyaabay inoo halaya oo qaato. Taaskaaga daran laaluushoo qaatay. Hooyo ordaysaa ii imaado, aaba dadkaa soo dirsatay laaluushay qaateen. Adeerkayna ceebay ku ahayd saas inuu sameeyo, gartiina ma geli kari inoo dhehe iska ahayd.
200 ma waalidkaa kuusoo dira, habaryar?
Haa, gabar eedaday. Ani direct ahaan layguma soo diro, gabar eedaday u dhiibaan. Ani ayaa hore tale ka ogaaday ani.
Habareer, habar horta one second dhagayso. Habar horta Gurceel arrintaa ku taliyay absolute waa arrin saxa. Waxaanan habareer rajeynaya horta Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa adiga iyo waalidka Ilaahay inuu bogina burcad isku mariyo, inuu iskiin fahansiiyo. Habareer, waxaad ka tabanaysa waalidkaad habareer dareemaysana inuu Ilaahay qalbigooda kusoo jeediyaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa. Waxaana rajeynaya habar in bareefadkaa lagu dhameeyo ood adig iyo waalidiintiin aad duco iyo wanaag ku kala hoyataan xitaa maalinta tiina noqoto.
Habareen macaan.
Habareer quruxdayde, sida habar Daahir sheegeen, habar brefatkaas lagula galaya, waa lagu dhameynaya. Ilaahay subxaana watacaala anaguna ku dacelina. Sagaal sideed sagaal qof, 9,000 oo qof baa ku jira ku dhadhawaad. Habareer, ducadana Ilaahay u aqbalaa. Gabadh iyo waalidkeed baa tihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryaynaa wanaag inuu Ilaahay dhexdiina dhigo, because habareer absolutely arrintaa imika Gurceel ka hadlay baan habar ku raacsanahay. Insha Allahna waxaan rajeynaya inuu khayr habareer ku dhammaato, ay waalidka adigana ku fahmaan waxaan aad tabanayso iyo halkaad ka ooyeysan inay ku fahmaan baan rajeynaya habar, biidni Illahi alkariim.
Mida kale, aabbahay hal midna suubi, wax aabbaha ku biili jirtay halay soo celiyo hadhiin, waa kaa codsanaa. Wax walba waa qabatay, laq haa laq.
Ani waxaa codsaday indhahayga in lay daaweeyo. Maxaa lay dhahay? Gabadha aabaha wuxuu yiray gabadha lacag iguma lahan, wax ma igu lahan. Markuu saas dhahaa maxaa dhahay? Ee aniga waaba biili jir dadkaasi, waxaygaa laysoo celiyo nafsadeeda.
Maya, wax allaala wax aa biil ku bixisay oo waalid aa ku biishay dib.
Ee abuhu macaan, dhegeyso, ani hadda saas aa dhihi waaye, maxaa isku daaweyna? Maxaa ani meel ku baxsanaa?
Waxaa tiraahdaa wixii aniga intaan idiin falay un ii fala, anagana waxaa waaye waa ku garab istaageynaa si toos ah, waxba gamba.
Ani hadda inta markaa imaaday waaye, laakiin ka hor hadalka waxa iga toosinaya malahan. Laga yaaba ani idinka affahan la-aan inuu dhacayo. Af Soomaaliga haddale bartay, aad si fiican uga hadlayo, affahan la-aana way dhici kartaa. Laakiin ani marka kow marka yani aa weydiisanaya waxaa dhahay daawadeeda eekana way ogaayeen. Asla indhaha sheegaya marmar qaarkood beenay umaleeyaan. Ani weligay ciddeeda lacag kama dalbanin, waxne kama codsanin. Waxaa u baahnahay bas le Soomaaliya ay keenteen inaa iga bixisiin, in meelaha laygu luggoynin aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamaya.
Soo dhawow Yaasiino, Daahir Diin, soo dhawow.
Bal hal mar aan wax yar ku darsada. Aniga waan salaamaya inanta run weye.
Walaalakay maxaa Khadar.
Waxaad keenteen
Bal iga dabageeye gabadhan.
Daahir sugde, Daahir, Daahir.
Midda sheekada iga dabageey iyo xiliyo midgaanka.
Waayahay, kurtun iyo kurtun ku dhalay amo. Horta maxaa la yidhaahdaa, waad salaamaya dhammaantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin fikro kala duwan oo maasha Allah baad keenteen oo xal ah. Laakiin anigu weli still waxaan dareemayaa gabadha inaydan fahmin waxay ka hadlayso. Aniga si fiican baan u dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay. Gabadhan waxay rabtaa horta kow in loo qiro wixii ay samaysay. Gabadhan gabar daashay weeye, gabar ee muxuu ahaa reerkeeda dhib iyo dheef usoo martay waaye. Sheegashada hadda ay sheeganaysana uma malaynayo inay caasinimo ka tahay, laakiin dariiq kaleeto ay gasho ayay weysay. Waata gabar weeye, waxay ku leedahay dad baan dulsaar ku ahay, iyagaa waxay doonaan isiiyaan ama waxay doonaan ii diidaan. Yani gabar gacan haysata ma aha. Xalkiinu micnaha waa fiican yahay, waxaad rabtaa inaad wax gadadmis, yani maxaa dhahaa, soo gebagabaysaan. Laakiin dhanka kaleeto iyadoo lafteeda waxay maxkamadda u timid at least in la fahmo. Laakiin haddii la dhaho weli hala sii dadaboolo, yani dariiqii ay dadkii ay ka sheeganayso kaleetaan maraynaa, xitaa annagoo wax qabanayno, haddana still dareenkeedu saasuu noqonayaa. May fahmaysaan micnaha? Waa ogahay waxbaad samaynaysaan wanaagsan, laakiin isku daya inaad gabadhiina garab siisaan, Garabku ma aha dhaqaale iyo waxaas ma aha. Yacni waxa ay ka dacweynayso inay gar tahay inay haysanaysaa. Iyaduna waa nooc ka mid ah caafimaadka qofka, psychologically waa caafimaadka qofka wax ka mid ah waaye, qayb ka mid ah waaye. May garanaysaa? Waxay ku tiri sakiin baan qof ku socda baan ahay. Sakiin dusheed miyaa lagu socon karaa? Ma lagu socon karo. Micnaheeda waxaa weeye, yacni halis kasta iyo khatar kasta ayaa waxaan u soo galay reerkayga in aan kaafiyo. Maantana markaan aniga u baahnaa waa laga kala dhuuntay, waana gar bay u leedahay. So marka si aad iyadana u daaweysaan. Yani waalidku ilmaha dee ilmuhu ma aysan dhihin waalidka i dhal, iyagaa dhalay. So sidaas darteed waxaa weeye ilmihii inay kobargareeyaan weye. Ilmihii markay xitaa ilmuhu markay kaa qaldan yihiin, marmarka qaarkood dhinaca kaleetaa la fiiriyaa. Waalid waa dhammaanteen waan nahay, dhinaca kaleetaa la fiiriyaa. At least ilmahaaga lama dayaco, xitaa iyagoo qaangaar ah lama dayaco. So marka waxbaad xalinaysaan dhammaantiin, xal fiican baad haysaan, baaraka Allah fiik. Laakiin anu gabadha aan fahamno insha Allah.
Yaasiin marka gabadhaas Looyarka gabadha waxaan ka dhigna marka Yaasiin.
Absolutely.
Yaa u doodaya waalid?
Hadday doorato.
Okay, lawyer Munira Yaasiin ah, Munira Yaasiin Soomaali. Haye, waalidka yaa u doodayo iyo walaalkeed iyo kiiska
Gabadha Daahirow, waalidka iyo gabadha in loo kala dooda maaha.
Qof yaa u ah yaa u ah maya, waa sax wey, cadaaladdu waxay ku jirtaa in qofku laftiisu oo helo waalidkii xaqiisa ku dooda.
Sax, hadda imika Yaasiin Laftigiisa fikradiisa Daahiro kamaba soo horjeedo, fikrad qurux badan buu ka hadlay in gabadha iyada laftigeeda la dareensiiyo, yacni in loo garaabo, waalidkii la kala dhex galo, waa arrin qurux badan.
Laakiin malaa u doodaysa.
Gurceel siduu u hadlayo, siduu Yaasiin u hadlayba, labaduba way isnoqonaya. Laakiin anigu imika ma aaminsani in cidna waalidkii u doodo, cidna gabadhii u doodo. Waa inaynu dhexdhexaadno.
Laakiin kiiska maxkamadii waa qasab, waa sharci.
May, anigu labadooda ma kala doodayo, wanaagooda baan ka shaqeynaya.
Okay, waaya, waa
Daahiro, aniga hal midaan qabaa tuutale, aabbe lacagtaa ku biili jiraa ii soo celiyey iyo
May, taas maxkamadda way laashay qodobkaas kow oo biilka oo cidda waa la laal, maxkamadda ma kaama aqbalayso.
Taa waa laalay. Ninka la yidhaha Aawo Daahirow, arrinka familka aniga waxaa oran lahaa adiga ama aniga iyo adiga iyo Yaasiin aynu gadaal luuqa la tagno oo aan la soo hadalno, ma garan, intaynan keenin familka, ma garan.
Dadku laakiin waxay rabaan waxa aan ka hadlayn inay ogaadaan Soomaalidu, haddii kaleento.
Maya, waa u sheegaynaa, waa runtaa, waa u sheegaynaa, laakiin xoogaa anagu naftirkeenna cod inoo qaad, dadka bool inoo tur, familka inta la keeno inaan la keenin. Anigu ilama habboona familka inaan halka keeno, inaan la soo hadalno.
Xidigta soo qaba
Midda kaleeto, gabadha waxaa walwal ku haayo ee isheeda oo sii liidanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka gabadhu ma sugi karto xal kaleeto.
Conclusionka aan samayno marka Conclusionka aan samayno saan Conclusionka aan samayno waa ku maasanta inaan ku dhegeysanay.
Cover garayna insha Allah.
Okay, waxaan kuu soo jeediyey saddex qodob. Plan A oo ahayd in reerkii walaalka iyo aabbaha iyo hooyada aan la hadlo.
Daahir Cabdulle Cali Suugo, Daahir Cabdulle Cali Suugo, waan kaa dhex gale qolka haddaan imide, iga gaarsiiya gabadhan yay tahay.
Gabadhan Abgaal waaye, Waceeslo waaye, absigu qofar waaye, reer Sacuudi ka shaqayn jirtay, walaalkay soo dhoofisay, cideeda biili jirtay. Marka dambe imo waa la yidhi ee Xamar. Markay Xamar tagtana waa laga dhuuntay, meeshay ku xanuunsatay, way ku go'doontay. Markii dambena waxaa loo diiwaan geliyay inay caasi tahay, waalidku soo afcelisay, reeray isaga dul nooshahay. Isha bidixda ah, isha xagga xigta maqa inay tahay iyo dhegta isha eber ay beeshay, haddana dhegta xanuunayso, neerfuna uu ku dhacay, dhiikarna uu ku dhacay. Marka waxay tirsanaysaa cadaalad darro. Waxay tiri walaalkay lacagtii aan ku dhoofiyo Talyaani ku tegay ha ii soo celiyo, cideedana lacag ha ii soo celiyaano, maadaama intaasoo aan biilayo shaqo sharci daraa Sacuudi Carabiya aan ka biilayo oo aan mataqaanaa 10 sano xariga aan noqon lahaa. Ee maxkamaddu waxay laashay kiis ku saabsanaa in biil ay cidda hooyada aabaha siisatay walaalaheed ay ka hadli karto, laakiin maxkamaddu waxay aqbashay in wiilka ay u dhoofiso Talyaaniga uu lacagta soo mago. Maxkamaddu waxay sidoo kale aqbashay in hooyo iyo aabbe lagu laabto Oo lacag lagu xukumo ay gabadha siiyaan si gabadhu mataqa wax isugu mataqaana isugu hagaajiso. Laakiin ciddu waa iska Abgaal, Abgaalna sahal lacag loogama qaadi karo, maadaama reerkeedu Abgaal ay yihiin oy ayaamo iska daba jiitamayno. Waxaan
Marka Abgaal mar
waxaan xugmiyey
gabdhihii Soomaaliyeed bay iibsanayaan, marna ma gabadhii walaashooda ahayd bay ku dayayaan.
Waxaan xugmiyey marka
Atleast gabadhan ma soo guursatay oo caruur ma soo dhashay? Soo keligii.
Dhegeyso hadalka, Dhegeyso wariyaa, hadalka dhegeyso.
War Daahir, meesha Daahir, meesha ceeb waay maxkamadda niyo, ceeb waay, dad tolkeenan ayaa lagu tabaraacay niyo.
Waxay maxkamaddu ay xugmisay Galgal mudgala, dhegeysta, waalida joojiye. Waxay maxkamaddu u xugmisay marka inaan aniga Daahir ahaan aan lacag ka bixiyo, isbitaalka Hodan aan geeyo, isha haddii la fiiqi la fiiqo, dhegta haddii wax laga qaban kara laga qabto, dhiigkarkeeda wax laga qabto, la daweeyo, wixii qarashana aan personal bixiyo say u dawado ayaan raacay. Waxaan kale usoo jeediyey in maxkamaddu ay u diyaariso wiil fiican oo dhaqan kara uu kalsoon yahay oo soo dhoofiyey gabadha. Way diiday oo ilaasha ma rabay tiri guur. Wiilkaas uu biilan lahaa Addis Ababa, Kambaala, Nairobi, meel baa la geyn lahaa, halkaasuu dacwad uga xareyn lahaa. Way diiday, waxay tiri guur uma baahni. Maxkamadday ay qodobkaas balanzi ay diiday gabadhaas maxkamaddu.
Wallaahi maxkamadan waa dhaqaaqday. Maxkamadan macal guulkiima meel buu u yaallaa, dadka ma isku meerinaysaa?
Dhegeyso. Marka hadda aniga laba arrinaa marka meesha ii taallo: inaan lacagta waalidka u doonay walaalkeed, haddaan ka soo waayana inaan dhakhtar geeyo. Ma wax kaloo jaanisan gabadhaas u hayaa idin muuqdo?
Ha, Daahir, ha, waxba.
Hay, maxaa kaloo jaanis ood haysiin?
Ha, waxba ii muuqdaan, anaa waxay ii muuqdaan. Daahirow, horta gabadha waa inaan weydiinaa lacagta ay rabto cadadkeeda. Lama weydiinin weli lacagta ay ehelka hooye, macnaha waalidka ay ka rabto.
Way ku maqle.
Ha, ehel macnaha lacagta cadadka ay dhan tahay, taas ma aysan sheegin.
Yaasiinow, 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 maqle Yaasiin.
U kaadi.
Yaasiin.
Annaga
Horta Yaasiin ukaadi, horta yara, horta Yaasiin ukaadi inaadeer. Gabadha waalidkeed hadalka maadaama Sacuudiga ay ku korto luuqadii iga halaawday tiri maahane, waalidka lacag qof cunug dhaleen waalidka lacag cadada sheeganaya ma jirto.
Waa ogahay War waa ogahay, waxaan ka qayb sug horta walaal.
Horta inaad ukaadi.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa ku siina hadda inaad qashqashaada wada ukaadi.
Maya, aniga gabadhaan u hadlaya, aan dhamaysto walaal qaali. Muud miyaa la saaray? Muud miyaa la saaray? Maya, yaan muud la saarin.
Annagaa saarnay, hadalkaaga dhamaysanay.
Maya, Gurceel nin fiican waay, yaan muud la saarin, waxbuu rabaa inuu xalliyo, yaan muud la saarin. Gurceel waa anaa kaaga dhigay walaale, raallina ahow, muud baa lagu saaray. Waxaan rabaa horta fiiri, waxay ka mid tahay qeybta ay ka mid tahay gabadha inaan dhegaysano waaye. Waxa annaga aan rabno muhiim ma aha. Gabadhan dacway noogu timid, annagay noo timid, ciidan kaleeto ma haysato. At least yaan la siinin xitaa, laakiin hala weydiiyo. War see tahay, calooshay u ren tahay niyow, billah caleyk, see tahay, calooshay u ren tahay.
Yaasiinow, Yaasiin,
Yaa lama siinaayo, waan ognahay, ma wada heli karto maybe, waa ognahay annaga muxuu ahaa maxkamadda iyo dadka yagaa ka wargaraynayo, laakiin at least ha la weydiiyo gabadhu, macnaha ha isfooga baxdo.
Awe Yaasiinow.
So, Queen, soo dhawow.
Hal isku fahano Yaasiinow, hal aan isku fahano. Annagu waxa aan weydiinayno, fiiri horta waalidka
Kaaga jawaabo.
Hal wax fiiri, hal wax waalidka ma weydiin karno, waalidka ma oran karayno. Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, laakiin Isbaaraad dhigatay adiga.
Yaasiinow, fiiri, waalidka ma oran karno. Gabadhaani, fiiri, maya, ma oran karayno gabadhaani lacagtii ay intaasoo sano inay idin siinaysay soo cesha. Wax lagu hadlo ma aha.
Warniyo qof maxkamad hadduu yimaado uu ku yiraahdo wax baan rabaa, waa inaad weydiisaa cadadka wuxuu rabo.
Gabadhan waalidkeed Maya, Maya, horta aan is dhegaysano Yaasiinow. Waalid hadduu qof soo dacweeyo, waxa lagu dacweeye ayaa kala jira. Gabadhan waalidkeed ayadana waa dhalan, waana soo koriyeen, iyadana reerkeedii waxbay tartay. Reerkeeda inta ay soo tartay waa wax xaq loogu lahaa weye. Laakiin ayagu maanta inay dayacaan, midda aynu ka hadlayno waxa weeye inay gabadhaa dayacaan maanta ma ahayn.
Warniyo niyo dee u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ayadu gabadhu Gabadhu waxay tiri
War gabadhan niyo horta u kaadi dee, u kaadi horta faham adiga geeljiraha noqonin. Fiiri, gabadhan waxay ahayd iyo waxay ku fiicnayd waa laga soo tegey. Gabadhan maxkamad bay joogtaa, dad bay u dhigatay garteeda. Sheekadii muxuu ahaa dadaboolkii iyo saan ma aha iyo saanay ku fiican tahay waa laga soo tegey. Public bay joogtaa gabadha, see weeye.
Saxsantaana waa ku taageeraynaa.
Ma khalaas.
Waxaysan ku saxsanayna kuma taageerayno.
Marka udaa, at least udaa ha sheegato, ilaahu yaan laga helin. Laakiin ha sheegato gabadhii.
Okay, labadiina mud gala marka.
Gabadha ha sheegato waxa ay doonayso, kadib baan ka wada hadli karnaa, dhihi karnaa adeer ma fiicna, sidaan weeye, sidaan weeye, sidaan weeye. So marka laakiin inta ka horeysa ukaada qaagacday, inta ka horeysa gabadhu yani ha sheegato waxa ay doonayso, xataa aan ka diidna hadday rabto, haddaan rabnaan dhihi lahaa. So laakiin ha sheegato, sheegista xataa qalad miya?
Yaasiin.
Okay, Yaasiinoo muudgal marka.
Waa i fahamtay. Ani dhibka i haysato rabsho maxaa waaye? Dhibka i haysato af Soomaali markaa ku hadlaayo saa hadalka usoo gaarsiiyaa ka siinin. Laga yaabaa markaa hadlaayo idinka si qalad inaa ii fahmaysiin, anigana niyadeedii si kaleetaa ku jirto. Ani qof Sacuudi ku dhalataa ahay, ciyaal casiiraa ahay, dadka Soomaalida ku dhex jirane way yaraayeen. Anigana waxayga af Soomaaliga xoogayga iskaaga bartay. Marka laga yaabaa hadalka markuu idin soo gaarayo si qalad inay idinkugu soo dhacayso, sida loogu baahan yahay inay idinkugu soo dhacaynin aa laga yaabaa. Aniga waalidkeyga lacagaa ka rabaa markaa dhahayay wax lagu sheegtana maahan. Ani ceebeen igu tahay waalidkeyga inaa lacag ka qaato, laakiin waxaa ka waday aniga dhibaa malaa. Ani inaa idin weydiista ma rabi, isiya lacag inaa idin dhah ma rabi, Daahirow idaawey inaa meesha dhaha ma rabo. Indhahayga waxaa ku daaweystaa u baahanahay. Dad inaa tugsadana ma rabo, dad inaa u tagana ma rabi. Ciddeedii way igu arkeen dadka oo too ka horeetay inaa meeshan soo koray. Maxaa la dhahay, arrin family waaye, hoos hoosaa loo xalinaa. Qof wax xaliyo ma jirin, dadkeena way soo dhex galeen. Qof wax
Queen, Queen, wixii hore ha kusoo celinin, annagaa ku fahamnay. Wixii hore ha kusoo celinin. Lacagta aad rabto meeqa waaye?
Aniga lacagta maba soo fiirin, maxaa sameeyay?
Maya, Lacagta aad rabto kugu filan meeqa waaye? Iska daa waxaad ku dulshay, laakiin adiga noloshaada maxaa kugu filan oo aad rabtaa? Waad jeclaan lahayd.
Aniga waxaa u baahnaay lacag aana isku daaweeyo, aana ku dhoofo. Ani qof shaqaysta ahay.
Lacagta ii sheeg.
Soomaali mustaqbalkeygii wuu duduminaa. Anigana ma ugu talgelin Soomaaliya inaan ku dhex noolaado, aad joogo, laan meela isgaranayno isfahmayno maba ahanba.
Okay, laba shay aan kuu sheegayaa. Kow, waxaad ii sheegtaa lacagta cadadka aad rabtid oo ku kaafinayso ama lagaa diido ama lagaa yeelo. Lambar labo oo kugu soo noqonaa, laakiin horta ta koowaad iiga jawaab.
Tan koowaad naftirkeeda jawaab fiican aa ku sii karin, waayo ah aniga lacagta oo ciddeeda aa ku wada bixiyey wax ficil caqliga oo ahay. Aniga lacagtaasi ma qaadan lahayn, inaana qaatana ma rabin. Aniga waxaa rabay bas hadafkeyga.
Dib ha u noqonin, dib ha u noqonin, hadda ka gadaal ha loo celinin.
Yaasiinow, Yaasiin, war Yaasiin, war Yaasiinow, gabadha hal ii daaweeye Taagante Yaasiinow, hal ii daaweeye gabadha taagantaa.
Maxaa qaldan marka?
Lacag ma aha gabadha waxay rabta, hal ii daaweeyo.
Maya, lacagta waa rabaa, waa rabi karaa lacagta, waa rabaa markaa
Niyow baliisaadiyo niyow kaalay masayfkaygi baan la soo kala Ama muud baa
Gabadha ma fahmaysaan, ma ii daysaan iyar aniga iyadaan wada hadalne.
Niyow muud galadi, muud galo.
Aniga markaa oo indhihii lay daawey Daawadii ilaahay waa rajaynaa.
Kuwiina ma maqlaysaa? Kuwiin.
Markaa lay daawey kabacdi meelaa ku hoyda haddaa haysanin, meelaa wax ka bilaaba aa ka siinin, wadanaa iska siinin, aa dhex joogo, maxay yani alxamdulilah indhihii wax waa ii tartay, laakiin aniga heerkaa rabay ma gaarin. Guushaa rabay.
Tan labaad, su-aasha labaad oo ku weydiin lahaa waxay tahay, ama aan kula tashan lahaa waxay tahay, fiiri, xoogaa waxaan u baahannahay in yaroo caqli inaan ku darno, annagoo xanaaqsan, adigoo xanaaqsan, adigoo ciilkaambinaya lafteeda in caqli lagu daro waa fiican tahay. Okay, so maadaama ay reerka yihiin sida hadda ay yihiin, isfaham darre ay ka dhex dhacday, marku dhahay way ku dayriyaan, laakiin I believe aabbaha inuu ku jecel yahay, laakiin for somehow uusan garanaynin siduu ku soo ceshan lahaa ama sida dariiq uu mari lahaa. Insha Allah taasna waa laga shaqaynayaa. So kuma fiicna, maadaama indhahaagiina uu marba mar ka dambeysa aad leedahay wuu sii liidanayaa. Dee Yurubna maanta lama iman karo, waad ogtahay. Xuduudadooda wada xirteen, xitaa sharciya laysma siinaya haddaad isu soo dhiibta xitaa, ma fahamtay? So bal qof ku kaxeeya oo ku guursado, anigu waan qabaa macnaha most Maraykanka ugu fiican oo degdeg loo keenaa dadka, dawo fiican iyo dhakhaatiir fiican oo wada heer saraan ay jirtaa, ma fahamtay? So taas lafteedana waxaan jeclaan lahaa oon ku raaco Daahir Calasow, inaan dhinaca kaleetana ka fiirno. Adiguna dan baa ku qabtaa, isaguna dan buu kugu qabaa qofkii, ma fahamtay? So
No, Cabdul, niyow fiiri adiga Yaasiin.
Taasna plan C bay noo noqonaysaa, laakiin hadda ka
Ina adeer muud iska gal hooyadaada iyo xirtaa. Af Soomaaliba ma taqaanid niyo. Kaale adigu xagee ku dhalatay?
Horta dadka maxaa muud ku saartaa?
Muud gal niyo.
Wari annaga waa ku saari karnaa, weli waa ku tuuri karnaa, naga daa ciyaarta.
Barniyow, hadda fiiri, hadalka aan qaybsanno, odayaal meesha saaran baa nahay.
Hadda aniga gabadhi dhinaceedii baa ka socdaa, waa inaan aniga gabadha
Yaasiino, adiga gabdhaheeda ka socotaa, annagana waxbaan arki karnaaye.
Laakiin horta anigii gabadha aan soo dhammaysano.
Maxaa dhamaysataa? Sidaa habar xunoo tuugsanaysaa maanta oo dhan, hadalkii baa baryaysaa. Hadalka annagaana baryano, afka naga saasaaran yahay. Muud galniyo, su-aal baa gabadha weydiinayna.
Haye.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya gabadhay. Haddaayta waa ku dhegeysanaya. Hadalladaada waxaa ku jiray waalidkay Anoo yar bay niman guriga iigu keeni jireen. Arrintaa maxaa ka wadi? Su-aasha ka jawaab inaad.
Aniga hadda arrintaas mar labaad inaan soo furo ma rabi. Hadda ka hor waa ka hadlay, hadda ka hor 6 bilood ka horna life waa soo koray, dacwadeedana dhibkaas weyn ka ahaay waa sheegay. Haddana dib uguma laabanayay, waayo ah taas waa ka hadlay, waana ka gudbay, waa dhahay dhibka laigu haystayne waa ka baxay taas.
Maxay ku marka haddii lagu keenay nimanku maxay kugu samayn jireen?
Aniga taas ma ka jawaabaya hadda, waxaas wax laga jawaabanay maahan. Hadda ka hor inaan soo koraa dhahay, waa ka hadlay, wayna dhamaatay.
Hadda fiiri hadalka carabkaaga ka yimid. Annaga waxaan rabaa inaan kuu helino, waxaan rabaa inaan kuu dagaalano. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay qulubtooda kuu soo jeesato oo ay xaqaaga iyo xuquuqdaada raadiyaan.
Maya, waa ii heli kartaa, fiiri.
Hadalkaygu fahan in adeer.
Maya, aniga Aniga wax oo hore aa ka hadlay, mar labaad inaan soo furaa diidaa.
Waxaad nooga jawaabtaa.
Sheekadahaas sheekada dheer waayey, too ka horeeta anigoo buuqsan sheekadaas oo dhan waa wada sheegay, waxba maba qarin. Marka hadda mar labaad inaan kusoo celiyo maaha, liano dhibkii wixiaas mala taagno. Yani hadda dhibkii i haysta waxaas maahan. Hadda dhibkii i haysta waa indhahayga iyo dad la-aan inay i haysato, garab la-aan inaa i haysato, waalid la-aan inay i haysato. Maantana cid ima maqno, cid ceelna ima qodno, meel cidlaa taaganahay.
Waad ku saxsan tahay intaasaytii sheeko. Objection baan leeyahay. Sheekadaasaytii hore in la soo celiyey muhiim ma aha. Waxa taagan oo gabadha oo maxkamadda u timidna taas.
Daahirdiin caawa intii lasoo fakaya intaas ahayd.
Intaas bay ahayd qashinka.
Midgaan midgaan male caawa dhan wuxuu dalka ugu aaminsanay intaas ahayd caawa dhan.
Fiiriya Yaasiin, horta meeshan waa maxkamad, in wax la isweydiina ceeb maaha. Wixii aan wax ka dhex aragna waa la weydiin karaa gabadha. Maxaa dhacay?
May, waa weydii kartaa, laakiin dib.
Waa weydiin kartaa, laakiin qasab maaha inay ka jawaabto.
Arrin family wey inaad adeero fiiri horta waxaan
Abaayo faamilkaada ha ka sheekaynin, faamilkaada ha ka sheekaynin, faamilkaada ha ka sheekaynin.
Gabadhaan
Faamilkaada ha ka sheekaynin, abaayo, kor uga bax.
Gabadha aan xushmayno. Qofka meesha u timaada dhib bay u timid.
Meesha Daar Calasow muuta ka soo bax gabadhaan. Daahiro, gabadhaan la ballan waalidkii ayada heshiisiya ina adeer ku dhammay private, kheyr Allah ku siiya.
Ina adeer, dhegeysta, dhegeysta niyo. Gabadhan iyo waalidkeeda haddaan idiin sheegaya, anugu hadalkayga kama leleexdo. Xukun jilicsan iyo hadal jilicsan iyo gus jilicsan midna ma anugu ma jecli. Dhegeysta marka, gabadha tan see waalidkeed loo heshiisiiyaa? Waxayba ku leedahay waalidkeybaa niman guriga igu keeni jiray, soo inay caddaysan ma ah.
Daahir, Daahir, objection. Daahir, objection.
Hooyadaa iyo objection ba wasa mudgalniyo midgaan iyo midgaan.
May, may, may.
Hadda ninkaan
Caadi u sheekaysanayo, cayda jooji, Daardiin.
Daahir
Fiiri, hal mid
Cayda jooji.
Soo hordhigayaa ninkaan.
Cayda jooji.
Uusan isku kay soo Gabar baa wax weydiinaya, mudgal.
Waxa hore looga hadlay haddaanan joogin aday ku taallaa. Gabadha kuma soo celinayso, warkii hore way u dhammaaday. Maxaad la fafatashaysaa gabadha? Kuma soo celinaysa wixii hore. Maanta maxkamadda waxbay u joogtaa, waxay u joogtaa laga hadlayaa. Haddaadan ogeyn oodan garanaynin, aamus.
Okay, dhegeyso.
Wax kasta inaad farfaraysid uma baahnid. Nin weyn baa tahay, xishoo.
Horta Yaasiinow, naar baad kulaalaysaa. Ninka la hadlaysa waa Daardiin. Si toos.
Waxba igama qaadaysid aniga.
Danahaaga aqoonsanow, yaanan arrimahaaga si toos Muud iska gal.
Qol iga soo fura Waxba ima karaan.
Ha, muud gal. Waa kuu digay anu. Nin kuu digay kuma dilin. Anu waa kuu sheegay.
Waxba ha ii dilin aniga.
Wallaahi
Layma booteeyo, layma booteeyo. Gabadhaas ha weydiinin wixii hore. Wallahi nin loo booteeyey maahi, landheeraan ahay, laakiin gabadhaas ha weydiinin wixii hore.
Dhegeysa. Adiga adeer gacali horta ninka keliya oo qabiilku ka dhasha qarinaya oo ka xishoonayaa tahay kan xunkaa.
Maxkamadda waxay u joogta ka hadal. Landheeraan ahay, dhegeyso. Gabadhaa waxay u timid sabab bay u timid, sababtaas weydii, khalaas.
Gabadhan fiiri, wax badan baan la qaban lahay. Ma rabto inay wax caddayso. Waxay dacwadda ka tahayna waa dadkeedii iyo familkeedii iyo hooyadeedii iyo
Way caddahay, way caddahay. Anaa kuu sheegay haddaad rabtid. Way caddahay, waxa dhan way caddahay. Adaan ogeyn. Carar dadka kaleeto ma weydiiyaan. Adigun baa ka maqanoo muxuu ahaa caqli 6 saaca. Dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Daahirow, Daahir Calasow, hawshaa naga soo gabagabay.
Ha, gabadhan maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan tahay waxaa weeye kaalmay u baahan tahay. Gabar yar weeye, dhalinyaro weeye, wax walba u baahan, guri degan, cidlo dareemaysa, ehel la'aan dareemaysa, ciil kaambisay, mar in badan ciishootay, ooysay, wax kasta.
Yaasiino, sax way. Kiiskaan kala qaybina marka. Annaga xalaan rabnaa, moogtahay? Gabadhan walaalkeed wax allaala waxay u samaysay ha ka dacwooto, ha tiraahdo ha laga suubiyo, laakiin kiiska la leeyahay waalidka loo laabanaa, waxbaa loogu soo celina. Adeer, waalid wuxuu dhalay wax lagama soo celiyo sideedaba.
War iyaduba waa ogtahay, iyaduba way og tahay, laakiin ciil baa ka keenay. Gabadhu waxba ma haysato.
Yaasiinow, landheere, Su-aal kale weydiinaya oo fudud.
Soo dhawow.
Okay abayo, waxaan kaloo ku su-aalayaa, haddayd hadalkaaga waxaa ku jiray oday adeerkay abaa ii yimid, wuxuu igu yidhi odaga aabbaa waa kugu kacsan yahay, sababto aabbaha adiga uu kuu beegsaday, walaalaha kalena uu rabay inuu dhoofiyo wax taro. Adiga aabbaha maxaa idin dhex yaalla? Bartaa ka jawaab marka, tii horeba iska daaba.
Haye, haddaad jawaabtaas aa ka jawaabayo, tii horeyta ku xiran tahay, anigana inaad dib aa ugu laabtaa diidoyaa sheekada hore. Aniga wax ha aniga dhibkii
Inta aan sii maqnaayo wuxuu rabaa inuu Loo qiiq baa rabtaa.
Yaasiino, tahay, dadku waa ku dhibsanayaa shooladaa ka fog.
Gurceel, meesha maxkamadda waa ha qoslin Gurceel.
De Yaasiin, inaad aro dee baashaa ma fahmi karo Yaasiin sida ciyaalkii ugu dhaqmayaa.
Walaal, iyadaaba ku fahamtay, maxaa ciyaala sheekadii?
War adiga waa
La hadal waaryaale, dee nima waaweyn bay tina, nin keliya gabadha la hadal. Hallo.
War maqle, war ma maqlaysaa gabadha? Ma maqlaysaa Queen abay? Ma maqlaysaa?
Keliya la hadla.
Queen ma maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi tallah, xataa Daahir Cali Sow inaana ka xishoonayn maxkamadiisa. Su'aal familkaada qofaa uga jawaabi karta male. Daahir aa kula hadli kara bis oo maxkamadda iskale.
Muud iska gal.
Gabadha inaad ku cayaartiin aragtid.
War muud gal niyow, muud gal. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii kula dhalatay baan keenaya, dikar muud iska gal.
War yaa Ilaahay yaqaana.